Horta markaad fiiriso website-ka migrationka Soomaaliya sida ku qoran, waxaad moodaa in si qaldan loo akhriyey. Aad ku dabaqdo weliba circularkii u dambeeyey ee ku saabsanaa visa requirement ka soo baxay civil aviationka, ee nambarkiisu ahaa A08/2024, ee soo baxay July 25, 2024, wuxuu caddaynayaa in qofka Soomaaliga aan wax visa requirement la yirahdo looga baahnayn. Sida ku cad immigrationka websitekiisana haddeer, wuxuu caddaynayaa qofka e visaha dalbanayo inuu leeyahay requirementskii looga baahnaa circularkaas wixii ku qornaa, qofka inuu invitation haysto, company hadduu soo docdana company register numberka in la helo. Marka maadaama requirement uu ku jiro e visuhu, macnaheedu waxa weeye qofka Soomaaliga ethnicgiisu Soomaaliga yahay, circularka horaana wax bedelayna uusan jirinin, waxaa cad qofka Soomaaliga inuusan haba yaraatee qusaynin e visa.
Kulanti wanaagsan mar kale, daawadayaal, kusoo dhowaada Somcan Media. Barnaamijkeena maanta waxaa marti noogu ah Maxamed Khaliif Jaamac oo ah khabiir sare oo muddo dheer ka shaqaynayay hay-adda duulista rayidka ah ee Soomaaliya. Maxamed waxa uu ka mid ahaa saraakiishii ka shaqaysay sidii hawada Soomaaliya mar kale gacanta Soomaalida loogu soo celin lahaa. Maxamed, soo dhowow, kusoo dhowow Somcan Media.
Waa dhawahay, Maxamed, aad baa mahadsantahay.
Waa mahadsan tahay. Muddo 37 sano ah ayaad ka mid ahayd saraakiisha sare hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya. Dhowaanna dowladda Soomaaliya waxa ay soo saartay e visa oo runtii dood badan ka dhexdhaliyey baraha bulshada iyo Soomaalida dhexdeeda, gaar ahaana dadka qurba joogta ah. Bal marka hore waxaad haddaad noo fahansiisid waxa uu yahay e visa.
Actually, e visuhu waa tallaab hore loo qaaday oo lagu bedelayo viisihii stickerka ahaa ee lagu qaadanayay ee safka dheer loo gelayay, oo qofku isagoo wixiisa u dhamaystiray inta yimaado entryga uu ku qaadanayo. Marka I believe inay tahay tallaab hore loo qaaday oo wanaagsan.
Waa tahay. Marka sidee e visahaas, tusaale ahaan diyaaradaha ka shaqeeya gudaha Soomaaliya ee dadka kasoo daabulaya dibadda, sharcigaa cusub sidee u saameynaya?
Diyaaraduhu waxay leeyihiin nidaam uu ku gaaro iyo dadka passengerka ah, taasoo ah sharcigiis cusub ee kasta oo soo baxa waxaa daabaca ama gudbiya ama ogeysiis ku soo saara hay-adda duulimaadka rayidka ah, oo laga rabo inay kusoo gudbiso eralaakiin warbixin la yiraahdo warbixinta ama ogeysiiska duulimaadka hawada, warbixinta duulimaadka hawada, oo Englishka lagu yiraahdo Aeronautical Information Circular, oo ay waajib tahay in uu calendar walbaba isagoo number leh isbedel kasta, amendment kasta oo ku yimaada sharciyadda ama safetyga ama waxa la yira loo yaqaano farsamada diyaaraduhu ay isticmaalayaan wadankaas ay ka isticmaalayaan, wixii ku yimaada in lagu soo qoro. Marka barnaamijka keliya uu ku gaari karo diyaaradaha passenger ku gaari karaa waa in lagu daabacaa ama lasoo saaraa AIC, Aeronautical Information Circular, kaasoo loo distribute garaynayo dhammaan airlinada isticmaalaya Soomaaliya ama imaanaya iyo hay-adda baalkiina hay-adda caalamiga, ururka caalamiga ee duulimaadka baalgaadiidka hawada iyo ururka caalamiga ee civil aviationka adduunka ama duulimaadka rayidka adduunka.
Waa tahay. Markay xogta helaan, Maxamedow, oo la yidhaahdo immigrationkii Soomaaliya wuxuu u wareegay e visa, wuxuu ka wareegay systemkii hore ku shaqaynayay, dadka hadda kabacdi aad soo qaadi doontaan waxaa laga rabaa inay sharcigaas ay u hogaamsamaan, e visahina ay soo qaataan. Marka sidee sharcigaas u saameynayaa diyaaradahaas?
Diyaaraduhu haddii ay comply gareyn waayaan shuruucda waddan uu soo saaro, saddex qaybood buu u saameynayaa. Laba ka mid ah waxay qabanaysaa diyaaradaha u register garaysan wadanka, midna wuxuu qabanayaa diyaaradii aan u register garaysnayn wadanka ee haysata foreign operating certificate waxa la yirahda, ama sharciga ku shaqaynta sharci shahaadada dibadda ah. Midna waxay haystaa ku shaqaynta shahaadada gudaha ah oo la yirahdo duulimaad, waxaa la yirahdaa duulimaad diyaaradaha, fasaxa diyaaradaha, shahaadada fasaxa diyaaradaha. Midna waa mid banaanka, midna waa mid gudaha. Marka midda gudaha tan haysataa laba shardi baa qabanaya, saddex shardi waa wada qabanaya, laba ayada gaar u ah. Midda dibadda ahna laba shardi baa qabanaysa. Waxay tahay cawaaqibka kulmi karaa waxayna ku xiran tahay wadankay ku xiran tahay. Qasab ma aha in nidaamkaas la raaco.
Waa wax waddan ku xiran. Waxaa ku imaan kara wax la yihahdo suspension oo laga suspend garaynayo flightadooda, flightyadeedii, ama revocation lagu sameeyo, shahaadadii looga qaado, dib looga qaado. Waxaa ku imaan kara penalty. Waxaa ku imaan kara routeska qaybtiisa in la yiraahdo maaragtay, maxaa la yidhahdaa, ma samaynaysaan. Marka saddexdaa darajo oo kala duwan bay maraysaa, waxayna ku xiran tahay macaamilka dowladdii. Markaas waxay awooddaa dowladdu inay markaa notice siiso diyaaradda, tiraahdo waxaan mar dambe ha samaynin, penalty gaaban oo yariisa ku qabato, tiraahdo celi qofkan, markaa meesha ka keenta ku celi, ganax uga dhigto, aysan ganax lacageed aysan saarin. Intaasoo dhan bay samayn kartaa, laakiin waa wax ku xiran hadba wadankii markaas shuruucda soo saaray.
Marka tallaabada ayaa qaadaya, ma hay'adda duulista rayidkabaa mas-uuliyadda ay saaran tahay mise immigrationka?
Waxaa iska leh tallaabada markuu immigration kasoo falceliyo, waxaa tallaabta iska leh nimanka la yirahdo hay'adda duulimaadka rayidka, waayo ma jiro xiriir ka dhexeeya diyaaradaha iyo immigrationka. Waxa xiriir ka dhexeeya waa diyaaradaha iyo airlineska oo serviceka ka hela aviationka. Cidda serviceka siisa unbaa marka amar siin karta.
Waa tahay. Arrintaas waxaa runtii ay saameyn xoogla ku yeelatay qurba joogta Soomaalida oo ah number aada u badan oo sanadkiina tiro badan ay wadankii ay dib ugu laabtaan. Qaarkood waxay ka cabanayeen sharcigeena inaanay runtii aanay dabiqi karin oo ay dhibaato ku tahay. Meelaha qaarkood waxay ka cabanayeen in laba jeer lacago kala duwan looga qaadayo. Qofkii Soomaaliga ahaa ee qurba joogga ahaa ee wadankii dib ugu laabanayay, Maxamedow, sharcigana sidee u saameynaya?
Horta markaad fiiriso website-ka migrationka Soomaaliya sida ku qoran, waxaad moodaa in si qaldan loo akhriyey. Aad ku dabaqdo weliba circularkii u dambeeyey ee ku saabsanaa visa requirement ka soo baxay civil aviationka, ee nambarkiisu ahaa A08/2024, ee soo baxay July 25, 2024, wuxuu caddaynayaa in qofka Soomaaliga aan wax visa requirement la yirahdo looga baahnayn. Sida ku cad immigrationka websitekiisana haddeer, wuxuu caddaynayaa qofka e visaha dalbanayo inuu leeyahay requirementskii looga baahnaa circularkaas wixii ku qornaa, qofka inuu invitation haysto, company hadduu soo docdana company register numberka in la helo. Marka maadaama requirement uu ku jiro e visuhu, macnaheedu waxa weeye qofka Soomaaliga ethnicgiisu Soomaaliga yahay, circularka horaana wax bedelayna uusan jirinin, waxaa cad qofka Soomaaliga inuusan haba yaraatee qusaynin e visa, oo ay keliya ay qusayso qofka aan Soomaaliga ethnicgiisu aysan ahayn, qofka ay ku caddahay baasaboorkiisa sida circularka hore ku caddaa, ama ilmihiisa second generationka ah ay ku caddahay in waalidkiisa baasaboorkiisa koobigiisa ay keeni karaan, ama third generationku ay awowayaashood keeni karaan. It means qofkaas ilaa uu weli hubsiimo ay hubsan tahay inuu ethnicgiisa Soomaali yahay, loogama baahna e visa. Waa sida ku cad circularkii hore. Laakiin haddii aviationku ay soo saaraan circular kaleeto, yes, problemkan hadda taagan sida qaldan loo fasira, waxaan aaminsanahay inuu ka yimid faham la-aan isdhaafsiisan ee ah ku saabsan airlineska iyo even dowladda dhexe ee soo saartay barnaamijkan aan weliba si fiican u fahmin oon bayaanin oo aan caddaynin saameynta uu ku yeelan karo qofka Soomaaliga.
Laakiin haddaan circularkii dambe aan lagu soo saarin oo arrintaas ay meesha ka maqan tahay, laga yaabana dadka qaarkood inay halkaa xogta ka raadsadeen, ma jirtaa meel kale oo qolyaha duulista rayidka ama immigrationka ay ku faahfaahiyeen inaan qofka Soomaaliga looga baahnayn, qofka dhaladkiisa asalkiisa uu Soomaaliga yahay laakiin sharciyada kala duwan wata, inaan looga baahnayn viisaha?
Horta sharci wuxuu bedelmaa markii sharciga sharci ka duwan. Matalan sharciya wuxuu qorayaa kow iyo laba iyo saddex. Markii kow la bedelo qodobadiisa, qodobka koowaad markii la bedelo, qodobada labaad haddaan la wada bedelin, amendment lagu wada sameynin, qodobadii labaad sidooday u taagnaanayn. Visa requirementiga Soomaaliya u dambeysay immigrationka Soomaaliya soo saareen oo circularka lagu soo saaray, laba qaybood oo kala qaybsanaa: qofka ethnicga Soomaaliya iyo qofkaan Soomaaliga ahayn. Marka qofka aan Soomaali ahayn shuruudaha looga baahnaa, qofka Soomaaligana shuruuda looga baahnin. Hadda sida ku cad e visahana shuruudihii unbaa loo baahan yahay qofka. Marka shuruudaha looga baahan yahay mar walba waxa weye qofka aan Soomaaliga ethnicgiisa uusan ahayn. Marka ma jirto, waa fahan annagu aanu israacinayno iyo assumption aan qaadanayno. Ma jiro wax sharci ah ama sifo sharciya oo immigrationkuna ay faahfaahiyeen, civil aviationka Soomaaliyana ay caddeeyeen in laga maarmay circularkii hore, oo isaga naftirkiisa aan u imaan doono gadaal kaaga imaan doono, u sharaxi doono waxyaale ka qaldanaa as a terminology iyo update cusub aysan ku samaynin ayadaba. Maadaama aan update lagu samayninna, wax haba yaraatee laga oran karaa waa saameynaya qofka Soomaaliga ma jiro.
Waa tahay, arrintaas circularka usoo laaban doonaa iyo sababaha keenay in la update garan waayo, laakiinse qodob muhiima baa taabatay oo ah dadka generationka koowaad ama dadkii Soomaalidii qurbahan yimi, Soomaalidii koowaad, waalidka oo kale haddaan si kale u dhigno, oo ay ku caddahay baasaboorkiisu inuu Soomaaliya ku dhashay. Waxaa tiri dadkaas asalkoodu Soomaaliga yahay lagama rabo fiisihii. Da-dii ka dambeysay oo ay dhaleen iyagu waxay weli keeni karaan koobiga baasaboorka waalidkood, haddaana khaldanayn. Da-da kasii dambaysa, Maxamed uuse, lagama yaabo inay adkaato inay sharciga aabayaashood ama awowayaashood keenaan, hadhowtana la yidhaahdo idinku ajnabi baa tihiin, laynka ajnabiga soo gala, iyagana laftigoodii muran la geliyo dhalashadoodii iyo soomaalinimadoodii? Arrintaas oo caqabad ku imaanaysa maaha generationo badan oo Soomaaliyeed oo qurbaa ku nool?
Waa mahadsan tahay, Maxamedow. Point aada muhiim u ah weye. Xaqaaqa runta markii loo hadlo, dastuurka Soomaaliya qodobkiisa sideedaad wuxuu caddeynaya qofka Soomaaliga jinsiyadiisa inaan laga qaadi karin ama loo laga leexin karin, deprive lagu samayn karaynin, xataa haddii uu haysto jinsiyad kaleeto. Marka qofkuna wuxuu Soomaali ku yahay waa inuu asaliyan ethnic u haystaa. Wuxuu ku noqonaya waa hawl kale. Qofka shuruudaha iyo nidaamka iyo sharciyadda qaadanaya waa qofka Soomaaliya inuu noqdo laga rabo, oo matalan ama guur ku noqdo ama degenaansho ku noqdo, qofkaas ayaa Soomaali noqon kara mooye. Qofka Soomaali asalka ah, ethnican Soomaali u ah, soomaalinimadiisu marna ma guurayso, sida ku cad dastuurka Soomaaliga ah. Isla qodobka, qodob dastuuri ah wuxuu leeyahay oo qodobka 11aad isagana farqadiisa koowaad baa waxay leedahay qofka Soomaaliga wuxuu xuquuq u leeyahay regardless waxa marka ayadoon la fiirinaynin yani inuu yahay balki lab ama dhedig ama fikirka uu aaminsan yahay ama qabiilkiisa ama shaqada uu hayo, inuu equal sharciga u helo dadka kaleo Soomaalida la siman sida ay yihiin. Waxaaba qalad ahayd circularkii hore in qofka Soomaaliga visa la siiyaba. Mar haddii laga reeba visa requirementiga, waxay ahayd in la yidhaahdo qofka Soomaaliga markay intaa caddaato entry buu qaadanaya, visa ma qaadanayo. Haddii ay dowladda Soomaaliya jeceshahay wax la yidhahdo revenue generating barnaamijka ah in lagu sameeyana, in ama in laga bedelo barnaamijkii, loo bedelo royal tax ama magac kaleeto oo la cadado, oo cidda qaadaysana circulation lagu soo saaro, oo la yidhaahdo lacagtaas qof kasta oo Soomaaliya dal kusoo noqonaya dalkiisu waa u fasaxan yahay. Dadkana dhiirigelin bay u noqon lahayd. Waanan ku boorinaya dowladda dhexe, dowladaha dowlad goboleedyada iyo dowladda Somaliland, kulli walba waxaan ku boorinayaa in si dalkii Soomaaliyeed ee qurbaha jiray ay dalkii dib ugu soo noqdaan, una dhistaan, una maalgashadaan, in lagu dhiirado in la qaato talada ah in haddii xataa lacag loo baahan yahay, dadka Soomaaliyeed iyagaa diyaar waa inay lacag bixiyaan oo dalkooda geliyaan, dadkooda siiyaan muddo ay ka maqnaayeen, in magac loo bixiyo aan ahayn magaca immigration feega laga qaado, la yidhahdo royal tax ama wax lamid a, canshuur sharafeed oo dadka Soomaaliyeed ay ugu sharfeen dowladooda. Qofka da-da yar oo 15-ka ka yarna lacag la saaro, qofka adultigana lacag la saaro, qofka Soomaaligana uusan visa looga baahnayn markuu yimaado, ethnicgiisa marka la hubo in loogu dhufto keliya entry, iyadoon markaa loo xisaabinaynin maadaama uu Soomaaliya. Waayo waxaa meesha ka baxaysaa labadii qodob aan soo sheegay baa labadiba waxay contradicted ku yihiin arrinkaas viisaha qofka la siinaa. Midna wuxuu diidayaa qofkii viisa soomaalinimadiisa in la inkiray, midna wuxuu ka hor imaanayaa ama dowladda dhexe ha ahaato ama dowlad goboleedyada ha ahaato, wasiirada joogaa waxay haystaan baasaboorra ajnabiya. In qofna uu xil Soomaaliyeed qabto isagoo magacii Soomaaliya matala, isagoo baasaboor ajnabi waqto, ninna lagu yiraahdo waddanka ma soo geli kartid ilaa viisa qaadato, waxay noqonaysaa xoogaa wax iska hor imaanaya.
Dastuurka arrintaas miyaan ka hor imaaneyn, maadaama igu tiri laba qodob oo dastuur ka mid ka hor imaanaysa? Marka mar haddii dastuurkii jebinayso, sidee legitimate ama sharci ku noqonaysa?
Waaba waxyaalaha aan Soomaalidu inay aada u fiiriso loo baahan yahay, weliba hay-adda immigrationka iyo civil aviationka iyo wasaaradda dastuurka iyo dowlad goboleedaduba inay dib u wada fiiriyaan dastuurkii kumeelgaarka ee Soomaaliya, qodobkiisa sideedaad iyo qodobka 11aad, xusitaankiisu farqadiisa koowaad iyo farqada saddexaad ee qodobka sideedaad ee dastuurka iyo farqada koowaad ee qodobka 11aad ee dastuurka Soomaaliya ayaa labadaba qeexaya xuquuqda qofka Soomaaliga ama citizenshipka uu leeyahay. Marka haddii qof Soomaaliya xuquuqdiisa aad ka qaaddo, waxaad ku tumatay xuquuq dastuur, baalkii dastuurkii baad ku tumatay. Qofkii dastuurka jabiyana, macnaha haddii qofkii ilaalin lahaa inuu jabiyo ma aha. Dadka dowladda u shaqeeya, civil servantigu, waa dadkii safeguard ka ahaa dastuurkan, shacabkuna waa dadkii loogu adeegayay dastuurka. Xuquuqdii marka dastuuriga qofka uu helayay In la ilaaliyo wey. Marka generationka saddexaad iyo kan afraad si uusan nooga dhuminin, dadkayga waa naqaanaa haddeeraan dhibaato.